Ilaah baan ku dhashay, qof kasta muuqaalkan soo gaadho ha sheergareeyo, ha leegareeyo oo meel foga gaarsiiyo. Ma maqli jirta waxaan dhuuso moodaya xaar igu noqday. Sheekooyinka reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland haystaa waxaasa waxay dhayarsanayaan baa hadhow ku ballaadha. Hadalladaas hadday isku mid yihiin, sidoo kale waxaa isku mid ah, ma xasuusata markii hadallada markii dee shirka soconaya Laascaanood in la yidhi ciidanka Somaliland laga saaro Laascaanood? Waad xasuusata maaha? Haddaba maanta tabtii ayaa maanta ciidankii looga saaray. Waa kan eeg.
Ceerigaabo ciidamadii waanu ka saaray, 70 kilomitir baanu geynay. Way fiican tahay Ceerigaabo.
Ciidamadii waanu ka saarnay, 70 kilomitir baanu geynay. Waa sidii Laascaanood oo kale inta loo soo dhuunto ciidamo guutooyina meesha soo galaan looga saari kari waayo. Inta inagu kuwan ku jeedna guryahana xagga dambe laynoo ka soo weeraro, halkaa la ysugu baaba'o. May garatay? Hadalka suldaanku waa hadalkii garaadka. Ciidamada laga saarayna waa ciidamadii Ceergaa maanta laga saarayna waa ciidamadii Laascaanood laga saaray weeye. Isla hadalladii berigaa laga hadlayay shirkii Laascaanood baa shirkan Warsangelina maanta laga hadlayo oo la leeyahay marka dagaal dhaco baa colaadina ka dambaysa. Waa tan.
Arrintaan ku baaqayaa mid dalka jooga iyo mid dibadda jiraba, baaqaan u jeedinayaa waxa weeye in colaad loo diyaargaroobo. Colaaddaa nabaddu ka dambaysaa. Anigu saasaan.
Colaadda ayaa nabaddu ka dambaysa, colaadda ayaa nabaddu ka dambaysa. Waa hadallada lagaga tiraabayo shirkan uga soconaya Warsangeli, bariga Sanaag. Waxaan aad u qoslay kilibkan yar baan suldaanku leeyahay talada halkaasaan soo dhigay. Qoraal yar baan soo dhigay page-kayga. Waxaan idhi dagaal baa shirkaa lagu cilaamiyey, dee sidaa uga diyaargarowda idinka taalla baan soo dhigay. Dadka waxay soo qorayeen shirkaa kama dhexin hardhicin, dagaal kama soo baxayo. Waa sidii, waa tabtii weeyaan, waa bar tabtii Laascaanood weeye. Laascaanood shirkii garaadada uga soconayay markuu soconayay, dadka waxay lahay dadku mas-uulkooda ka tashanayaan, yaan caburinina, ma garanaysa ya. Hadda iyadoo lala arkayo hadalladay ku tiraabayaan, ku soo celinayaan, iyadoo la arkayo qodobada meesha ka soo baxaya, baa dadku haddana ismoodsiinayeen, way ismoodsiinayeen. Ya, maxaan ku dambaynay? Soo bari meel. Haddaba su-aasha waxay tahay, arrimahaas seebaad u aragtaa? Ya, horta eeg, hadda jeer dhacdooyinka marka dhacaan maanta waa lagu waana qaataa, wixii damaa laga gaashaantaa. Isla berigii shirkii Laascaanood u soconayay sidaynu ahayn baynu maantana hadalladaynu ku hadlaynay, yaraysigaynu yaraysanaynay baynu u yaraysanaynaa maanta. Waa sidii uun. Wax allaaliya wax isbedelay wallaahi ma jiraan. Wax allaaliya wax qaar baa waliba ku leh nabadgelyaan, nabadgelyaan rabnaayo, nabad baanu rabnaayo. Ninkii kaa soo horjeeday isagoon qorigiiba dhigin baa nabad rabay ku leeyahy. Laakiin anigu nabadda waan jeclahay, laakiinse ma maqli jirtay iska qooqo maxaad ku qoodaa dad waxba hayn? Eeg, nabad aan lahayn daa layskama jeclaado. Nabadda dee hal dhinac kama gooda, labada dhinac bay ka goodaa. Ya, wax kasta waa la iska yaraysanayaa, weliba wax la isu qarinaya ma jirto. Suldaanka guud wuxuu ku yidhi shirkan wax aanu qabanay waxaa sabab u ahaa arrimaha ka dhacaya gobolka Sanaag oo soo dedejiyey. Dhegeyso, dhegeyso kan.
Waxaa soo dedejiyey maanta oo kulankan soo dedejiyey arrinta gobolka Sanaag ka taagan, arrintaasoo ay ka dhacday dhibaato, colaad.
Laascaanood maxaa lagu kiciyey? Dad baa la laynaya, dadkii la dilay la garan maayo. Kuwana waxaa lagu soo kiciyey aqalkii garaad suldaankiina Nuura Afcas baa lagu qoray, aqaladiina waa lala wareegay, dadkiina waa lasoo barakiciyey. Waxaase laga dhalay manaysa. Haddaba nimankii weerarka ahaa ee huwanti walba Dhulbahantaa weerar soo qaadeen. Ya, innaga wax abaabula, wax abaabul iska daa, xitaa cidba ma hadal haysaanku, nin kale hawa ban iska nool. Ya, suldaankan wuxuu ugu baaqay midnimada in laga shaqeeyo, loo midoobo, dagaal in lagu wajaho arrintan Ceerigaabo.
Tan lagaga bixi karaana waa midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo iyo iyadoo la israacsan yahay.
Anyway, shacabka reer Somaliland su-aal baan weydiinaya. Ilmaada rayaan, ma waxay ahaanaysaa sidii berigii Laascaanood dagaalkii uu dhacay aa ku ahaydeen ciidankiina qaranka Somaliland ku ahaydeen? Ma waxaad ku ahaanaysaan sidii dagaalkii Laascaanood markuu soconaya aad u lahaydeen dhex baanu ka nahay arrimahaas? Ma waxa ahaanaysaan sidii berigii dagaalka Laascaanood soconaya aad ahaydeen ee odhan jirteen aydinaan moodaynba dalkiina gudihiisa in dalkiina lasoo weerarayba? Ya mise waa isbedelaysaan oo dalkiina difaacanaysaan oo ciidankiina isgarab taagaysaan oo dowladdiina ayaa dabada ka gelaysaan? Su-aasha shacabka Somaliland baa weydiinayaa. Haddaad Somaliland ka degana reer Sheekh Isxaaq, waxaan leeyahay, ma tafaraariqu berigii ayaynu ku wajahnaa mise inagoo midaysan ayaynu dagaalkaa wajahnaa? Ya maxaa jeceshay? Bal iisoo iga soo jawaab. Muuqaalkan la sheergaday isgaarsiiya. Arrinta kalena waxaan weydiinaya dowladda imika dhalatay. Hadalladii Cabdiraxmaan Araxa shalay waxaa ku jirtay, anigu waan u malinaya weliba saan qiyaasay, dagaalku ma xalaal baa mise waa xaaraan? Culimmadu su-aal weydiinaya, garan maayo, bal muuqaal dib baan muuqaalka ugu noqonaya. Waxaan dowladda weydiinayaa, wixii lagu dhaariyey inaad dalkan iyo dadka difaacdo weeyaan. Walaalaha waxaad ku gashay Sool barimeeda, mudaxilaadka intaad haysatana yay dhicin in adiga marka mudaxilaadka dhamaado in lagu yidhaahdo Ceergaaba meeda. Waxaan ku leeyahay hana yaraysan arrintan, oo weliba ciidanka Somaliland sidii berigii hore gacantooda loo qaban jiray gacantooda ha qaban, gacantooda ha laabin, waajibaadkooda qaranka ha gutaan, tallaabo ha qaadaan. Meeshii hal xaba lagaga soo rogo 20 xabadood ha ku ridaan, meeshay galaanna dib iyay uga soo noqoni. Mid kalena waa ku darsanaya, dadkuna hortiisa sheegeen baa fiican. Haddii la doonayo Sanaag indhaha lagu soo taagayo, faraha lagu soo fiiqaya inay joogsadaan, waa in Laascaanood iyo Buuhoodle la galaa. Labadaa markii la galo, Sanaag iyo hadalhaynteedu way joogsanaysa. Cid soo hadal qaadaysa, cid u shiraysa, cid nacdahay kuraysaa ma jirto. Laakiinse intaanad ka jawaabayn wixii 25-kii August ka dhacay Laascaanood, taad ka doonay, haddii aad doonay inaad ka jawaabto 25-kii August wixii ka dhacay Laascaanood, su-aalaad kale ayaa ku hor imanaya Sanaag Ceergaabo waliba ka dul hoganaya. Waxaan leeyahay mudane Cabdiraxmaan Ciro, taladu gacantaada ku jirtaa maanta. Qorilugud ka bilow, dhanka Qorilugud ha laga galo Buuhoodle, Laascaanoodna xaggan iyo Oog ha laga galo, Guumeys dalaqa la yidhaahdo, sida loo wadana ha la jiro. May garat? Oo weliba dagaal 7 cisho xidhiidha ama 10 cisho xidhiidha oo aad berigi hore waynu sugi jirnay marba intay soo diyaar garoobayaan, aynaan cidnaba suginba, wayaad gashaa. Waddaha noo dhisin, waxba ha noo qabanin. Waxaan ku ihi hanaaq dayso Laascaanoodna ha lagu kala yaaco, ha lagu kala yaaco, shacabka ha kasii qaxan imika, ya ha naloo kala baxa anaga iyo weyn. Taas ayaan ku talinaya. Adiga taladaada maxay tahay? Muuqaalkan sheergalee, gaarsii dowladda imika dhalatana gaarsii. War waan isalaamaya.
Haddii cidi oran jirtay talu tuurta ku sitaa, halkaasaan idiin dhigay. Soo tashaday Warsangalow, talo midaysan oo daacadnimo oo walaalnimo ku dheehan tahay.
Alla maalmuhu isu eekaa. Hadalkan suldaankan shirkan Warsangeli ee Sanaa ka dhacayay markaad dhegaysatay maxaad soo xasuusatay? Anigu waxba ma ilaawo. Waxaad soo xasuustay shirkii 2023-kii garaadada uga soconayey Laascaanood, hadalkii uu ku furay Garaad Jaamac Garaad Cali. Ila dhegeysa, waa kane.
Reer SSC waxay ugu xantaan Garaad Jaamac talada dadka dhexdu haysta oo ligligu ku dhegan yahay, cidna uma ogola. Maantaba halkaasay taallaa. Wixii aad ku soo talisaan baanu ku gowracanay haddaanu ismada nahay.
Hadalkii maalintaa uu ku hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali ee Laascaanood gacanteenna ay kaga baxday innagoo dhayalsanayna, maanta waxaa mar kale ku celiyey suldaanka Harti ayaa mar kale ku celiyey, isagoo ka dhex hadlaya, isagoo furaya shirkan Warsangeli uga soconaya beriga Sanaag.
Haddii cidi oran jirtay talu tuurta ku sitaa, halkaasaan idiin dhigay. Soo tashaday Warsangalow, talo midaysan oo daacadnimo oo walaalnimo ku dheehan tahay oo aad ku midaysan tihiin maanta keena, aniguna guddoon baan idinku ahay, waa idinku.
Maalmuhu aad bay isugu egyihiin. Goob hadalku waa hadalkii Dagaalku waa dagaalkii, dadku waa dadkii. Weliba sidoo Ilaah baan ku dhashay, qof kasta muuqaalkan soo gaadho ha sheergareeyo, ha la garay oo meel foga gaarsiiyo. Ma maqli jirta waxaan dhuuso moodaya xaar igu noqday sheekooyinka reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland haystaa. Waxaasa waxay dhayarsanayaan baa hadhow ku ballaadha. Hadalladaas hadday isku mid yihiin, sidoo kale waxaa isku mid ah, ma xasuusata markii hadallada markii dee shirka soconaya Laascaanood in la yidhi ciidanka Somaliland laga saaro Laascaanood? Waad xasuusata maaha? Haddaba maanta tabtii ayaa maanta ciidankii looga saaray. Waa kan agaag.
Ceergaabo ciidamadii waanu ka saaray, 70 kilomitir baanu geynay. Way fiican tahay Ceergaabo.
Ciidamadii waanu ka saarnay, 70 kilomitir baanu geynay. Waa sidii Laascaanood oo kale inta loo soo dhuunto ciidamo guutooyina meesha soo galaan looga saari kari waayo. Inta inagu kuwan ku jeedna guryahana xagga dambe laynoo ka soo weeraro, halkaa la ysugu baaba'o. May garatay? Hadalka suldaanku waa hadalkii garaadka. Ciidamada laga saarayna waa ciidamadii Ceergaabo maanta laga saarayna waa ciidamadii Laascaanood laga saaray weeye. Isla hadalladii berigaa laga hadlayay shirkii Laascaanood baa shirkan Warsangelina maanta laga hadlayo oo la leeyahay marka dagaal dhaco baa colaadina ka dambaysa. Waa tan.
Arrintaan ku baaqayaa mid dalka jooga iyo mid dibadda jiraba, baaqaan u jeedinayaa waxa weeye in colaad loo diyaargaroobo. Colaaddaa nabaddu ka dambaysaa. Anigu saasaan.
Colaadda ayaa nabaddu ka dambaysa, colaadda ayaa nabaddu ka dambaysa. Waa hadallada lagaga tiraabayo shirkan uga soconaya Warsangeli, bariga Sanaag. Waxaan aad u qoslay kilibkan yar baan suldaanku leeyahay talada halkaasaan soo dhigay. Qoraal yar baan soo dhigay page-kayga. Waxaan idhi dagaal baa shirkaa lagu cilaamiyey, dee sidaa uga diyaargarowda idinka taalla baan soo dhigay. Dadka waxay soo qorayeen shirkaa ka dhexeen hardhicin, dagaal kama soo baxayo. Waa sidii, waa tabtii weeyaan, waa bar tabtii Laascaanood weeye. Laascaanood shirkii garaadada uga soconayay markuu soconayay, dadka waxay lahay dadku mas-uulkooda ka tashanayaan, yaan caburinina, ma garanaysa ya. Hadda iyadoo lala arkaya hadalladay ku tiraabayaan, ku soo celinayaan, iyadoo la arkaya qodobada meesha ka soo baxaya, baa dadku haddana ismoodsiinayeen, way ismoodsiinayeen. Ya maxaan ku dambaynay soo bari meel. Haddaba su-aasha waxay tahay, arrimahaas seebaad u aragtaa? Ya horta eeg, hadda jeer dhacdooyinka markay dhacaan maanta waa lagu waana qaataa, wixii damaa laga gaashaantaa. Isla berigii shirkii Laascadu soconayay sidaynu ahayn baynu maantaana hadalladaynu ku hadlaynay, yaraysigaynu yaraysanaynay baynu u yaraysanaynaa maanta. Waa sidii uun. Wax allaaliya waxa isbedelay wallaahi ma jiraan. Wax allaaliya wax qaar baa waliba kule nabadgelyaan, nabadgelyaan rabnaayo, nabad baanu rabnaayo. Ninkii kaa soo horjeeday isagoon qorigiiba dhigin baa nabad rabay ku leeyihi. Anigu nabadda waan jeclahay, laakiin nama jirtay iska qooqo maxaad ku qoodaa dad waxba hayn. Eeg, nabad aan lahayn daa layskama jeclaado. Nabadda dee hal dhinac kama gooda, labada dhinac bay ka goodaa. Yaa wax kasta waa la iska yaraysanayaa, weliba wax la isu qarinaya ma jirto. Suldaanka guud wuxuu ku yidhi shirkan wax aanu qabanay waxaa sabab u ahaa arrimaha ka dhacaya gobolka Sanaag oo soo dedejiyey. Dhegeyso, dhegeyso kane.
Waxaa soo dedejiyey maanta oo kulankan soo dedejiyey arrinta gobolka Sanaag ka taagan, arrintaasoo ay ka dhacday dhibaato colaad.